Intaasoo dhanba inta kursiga kaa fogeynaysa weeye. Gego ayaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Marka aad qofka kaa soo horjeeda waxaanu ahayn ku sheegto, marka aad tidhaahdo garyo gardarraba anaa guulaysanaya. Kulmiye weligiiba kelmadda xun way ka fogeyd, weligii kelmad xun kuma ololayn. Halkaa maanta aynu joognaa ee wasaaradda warfaafintu waa halkii ay ka bilaabantay idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo ahayd idaacaddii ugu horreysay ee af Soomaali lagaga hadlo. Waa taariikh weeye. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago. Somaliland waa halkii ugu horreysay ee gey Soomaaliyeed calan laa ilaaha illa Allah ku qoran yahay laga taago. Calankaasi dhici maayo, wuu guulaysanayaa, cadowgiisa ayaana jabaya biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadaa waynu u diyaargaroobeynaa haddii Alla yidhaahdo. Saaxiibadii halkan ka hadlay baa ila kaftamo, Cabdicasiis baa saa odhan jir, sidaan berigii hore odhan jirin baan iminkana odhanaya. Xaqiiqdu waa sidaa, waa tartan walaalnimo, waa tartan xalaala, waa dad walaalo oo tartamaya, waa axsaab walaalo ah oo dadku kolba kay doonaan iyagoo ay dooranayaan. Muxuu yidhi Gaariye, Allah u naxariiste? Gegaa lagu dheelayaa buu yidhi, gego ayaa lagu dheelayaa, shacbigu ka garsooran yahay. Waxaa guul sheegan karaa ninkay u gartaan iyagu. Tartanka cidda ay shacbigu siiyaan codka ayuunbaa guulaysataa. Fulow guuli kuu dhoweyda, ha garan waayin goobta lagu dheelayo iyo garoonka iyo codka. Markaad dadka la hadlayso waa dadku dhegaysanaya oo waxaad leedahay maqlaya, qiimaynaya. Marka aad qofka kaa soo horjeeda waxaanu ahayn ku sheegto, marka aad tidhaahdo garyo gardarraba anaa guulaysanaya, marka aad tidhaahdo laygama badin karo, marka aad tidhaahdo kursigan aniguunbaa leh, intaasoo dhanba inta kursiga kaa fogeynaysa weeye. Waana waxyaabahaan lagu gaadhin. Kulmiye weligiiba kelmadda xun way ka fogeyd, weligii kelmad xun kuma ololayn. Wuxuu ku ololeeyey wanaag iyo dad walaalo gacmo is haysta, waana calaamadiisa. Taasuu dalkan ku hogaamiyey, mucaarid ku ahaa, taasuu dalkan ku hogaamiyey, xisbilxaakim ku noqday, taasuu madaxweynihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ku soo hogaamiyey, taasuu maanta ku hogaaminaya madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi, taasuu ku hogaamin doonaa madaxweynaha hadda la dooran doono ee mar kale la dooran doono Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasuu ku hogaamin doonaa madaxweyne kasta oo ku xiga oo xisbiga Kulmiye ka soo bixi doona. Waa marka ay shacbigu iyagu codka siiyaan, waa marka shacbiga aanu ka doonin. Marka odhan mayno oo xisbiga Kulmiye odhan maayo haddiina la dooran waayo dalku u dumaya. Marna xisbiga Kulmiye odhan maayo haddiina la dooran waayo dalku wuu kala tegi. Marna xisbiga Kulmiye odhan maayo markani waa markaygii, laakiin wuxuu leeyahay ciddii la doortaaba waa reer Somaliland. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.